بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii labaad ee kitaabkii Nadmu Alajurumiya lisheekh alcalaama Moxamed ibnu Aab Alqalaawi Ashanqiidi raximah allahu tacaala. Waxaynu soo qaadanay mabaaxista ku saabsaneed muqadimada laga maarmaanka u ahaa daalibulcilmiga, ama waxaa loo yaqaano almabaadi alcashara ee laga maarmaanka ay tahay inuu ardaygu fanniga uu dhiganayo inta aanu gudagelin uu garanayo xaqiiqada fanniga iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu ka warramayo iyo mowduuciisa iyo waxa laga faa'iidayo. Alxaddu walmowduucu uma athamara, intaasaa ugu muhiimsan. Leanna waxa weeye qofku wax aanu garanayn, wax allaale wuxuu ka hadlayo, wuxuu ku saabsan yahay, inuu bartaa waxa weeye waa wax waxa weeye keeni kara qofkii inaanu cilmigaasi u bixin. Markaa sida cilmigan aad u fahanto waa inaad mabaadi'diisa si guud ahaan bal waxa uu ka warramaya aada garanayso. Ina mabaadi'a kulli cilmin cashara: alxaddu walmowduucu uma athamara. Waxaanan tilmaannay cilmiga naxwuhu inuu yahay Ummu yani culuum alcarabiya wa abuuha, yani isaga ayaa ugu muhiimsan, uguna ballaadhan, uguna waxa weeye qiimo badan. Dabeetana sarfigii ayaa xiga oo isagu ka kooban wax badan. Dabeetana waxaa xigaya bayaankii ayaa xigaya iyo waxyaalaha la midka ah. Marka qofku inuu aqoon u yeeshaa waxyaalahaas waa daruuri. Waxau sheikhu yidhi: baabu lkalaam. Ina alkalaama cindana faltastamic lafdu murakab mufiidu qad wudic, aqsaamuhu alatii calayha yubnaa ismu waficlu uma xarfu macnaa, falismu bilkhafdi وبالتنويni aw dukhuuli al yucrafu faqfu maa qafow, وبxuruufi alkhafdi wahiya min ilaa wacan wafii waruba walba wacala, walkaafu wallaamu wawaawu wattaa wamud wamundu walacala xataa, walficlu bisiini wasawfa wabiqad faclam watata'niiti mayzuhu warad, walxarfu yucrafu bian laa yaqbala lismin walaa ficlin daliila kabala. Baab lkalaam, ay haada baab lkalaam, kani waa baabkii yani kalaamka lagaga hadlayay. Marka baabu waa mudaaf, alkalaamina waa mudaaf ilayh, waa murakab idaafi laa tatimu bihi alfaa'ida, yani kalaam dhamaystira maaha. Marka waxa weeye waxaa waajibaya in loo qadaro, yani wax loo qadaro, lanno hadalka faa'iidada waxa weye dhamaystiran waxaa laga qaataa yani waxa weeye jumladda taamka ah ee marka waxaa laasim noqonaysaa in loo qadaro wax. Marka waxaa la qadaraya ugu fiican oo ugu wanaagsan in mubtada la qadaro oo la yidhaha waxa weye wakhabarun baabu khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu haada, taqdiiruhu haada baabu alkalaam, hada mubtada, baabu mudaaf, alkalaami mudaaf ilayh, baabu mudaaf. Marka baabu wa khabarun limubtadain maxduuf, baabu mudaaf, alkalaami mudaafin ilayh. Marka kalaamkii ayaa lagu bilowday. Marka kutubta naxwaha kalaamka ayaa lagu bilowdaa. Culamada qaarkoodna kelmadda ayay ku bilowdaa. Alkalima maxay tahay? Qaarna marka hore waxay ku bilaabaan, waxay ku furfurtaan kalaamka. Kalaam muxuu yahay? Marka kalaamku waxay ugu furfurtaan lanna waa maqsuudkii iyo wixii la doonayo loo socday, oo kelimaadkan carabiga ah marka la isu geegeeyo waxaa ka soo baxaya kalaam. Kalaam baa ka soo baxaya, kalaam la isku fahmo oo lagu wada hadlaa ka soo baxaya, liannahu yaqacu bihi takhaadub watafaahum, isagaa la isku fahmaa. Marka saa awgeed maadaama maqsuud yaho waxa loo socdaa kalaam yahay ayaa waxa ugu bilowda ka kalaam fatxi lkaaf. Wa yuqaalu kilaam. Waxaa kaloo waa muhallathun yani waxa way kaaf. Kaafku saddexda xarakaba waa ku bannaan tahay: kalaam wa kilaam wa kulaam. Marka kalaamku waa hadalka.
Kulaamna waxaa la yidhaahaa alardu asalba alsacba alghaliida, dhulka adag. Haadihi ardun kulaamun, waa dhul adag, sacb adag, dhulka adag waxa weeye ayaa la yidhaha. Waa bidami wa bilkasri kilaam, jurxigaa la yidhaha, jiraaxaat. Waa jamcu kalmin, kalmin, walkalmu huwa aljurx, yuqaalu kalama yaklumu kalman, yani bihi kilaam ay jiraaxaat, waa jamc, waxaa ku sugan yani dhaawacyo. Marka jurxigiina kilaam ba la yidhaha bilkasri. Kalaamku ayuu halkan shiikhu ku tacriifinaya. Kalaamka uu tacriifinayana waxa weeye waa kii nuxaada. Kalaamku waxa weeye funuunta uu ku kala duwan yahay. Arbaab alfunuun qaarba kalaamka curfigooda iyo istilaaxooda u gaarka waxba u yaqaan. Fuqahadoo kale kalaamka waxbay u yaqaan. Maxaa kalaam la yidhaha? Usuuliyiintu waxbay u yaqaanaan kalaam. Lugawiyiintu, ahlu luga, kalaamka waxbay u yaqaanaan, yani lisaan alcarab kalaamka waxbaa loo yaqaan. Idan yani yakhtalifu alkalaamu bixasabi ikhtilaafi alfunuun, kala duwanaanshaha funuunta ku kala duwan. Marka fanni walba mar jooga kalaam la yidhaaho, yani ay idlaaqaan usuuliyiintu hadday kalaam idlaaqaan waxba ku dhacaya iyo ahlulkalaamkii iyo mutakalimiintu. Haddii fii lisaan alcarab la joogo, yani carabtii qur-aanku ku soo degay iyo fii luqati alcarab la joogo, yani waxa weeye kalaamka waxbaa loo yaqaan. Nuxaadda, yani fanniga naxwiga qawaaciddiisa ka hadla, kalaamka waxba u yaqaan. Fuqahadu hadday ka hadlaan kalaamka kutubtooda kaga hadlaan waxba u yaqaan. Wa tabdulu alkalaamu tabdulu bihi salaa, kalaamka waxaa ku bura salaada. Muxuu kalaamkaas? Haddaad waxa weye kalaamkii naxwaha ku qaada nuxaaddu, de waxa weeye waa khaldi iyo khabdi iyo waxaa kugu dhacaya khata baad ku dhacaysa. Idan haddaba kalaamku fii lisaani alcarab, carabtu iyagu waxay u yaqaanaan kulamaa talafada bihi alinsaan, wax qof kastoo qofku uu ku hadlo macno leh. Kulamaa nadaqa bihi alinsaan, khalaas, sawaan afaada aw lam yufid, ama ha faa'iideeyo ama waxba faa'iideeyo. Zayd, Zayd waa kalaam fi lisaan alcarab. Alcarab aladiina nazala bihim fi lisaanihim alqur'aan uu ku soo degay waa kalaam. Faida qaala rajul zayd, shajar, kitaab, waraqa wanaxwu dalik, kelmad keliya hadduu ku dhawaaqo oo macno leh, waxa weeye waa kalaam fi lisaan alcarab. Idan alkalaamu fi lisaan alcarab huwa alqowl bimacna alqowl. Wama huwa alqowlu? Allafdu addaalu calaa macna, waa lafdiga macno ku tusinaya bis, sawaan afaada aw lam yufid. Hada huwa alkalaam fi lisaan alcarab. Alkalaamu huwa alqowl, cibaarat can alqowli wamaa kaana muktafiyan bihi bay yidhaah ku arkaysaan shuruuxda iyo xawaashida. Wamaa kaana kalaamku waa carabtu waxay u taqaanaa qowlka. Qowlkuna waa maxay? Waa lafdi macno leh, waa hadal qofku uu ku dhawaaqo macno leh ama waxa faa'iiday minfa. Wamaa kaana muktafiyan, waxaa kaloo kalaam la yidhaahaa muktafiyan binafsihi, wax isagu iskii wax u faa'iideeya, isagaan qariino kale u baahnan oo aan lafdi ahayn. Waxyaalo badan oo aan lafdi ahayn oo qofku aanu ku dhawaaqin laakiin wuxuu ka faa'iidaa jira. Ama kaana muktafiyan binafsihi waxaa soo gudagelaya yani waxa weeye alkitaaba walishaara walcaqdu walnusab walisaan alxaal. Shantaasi kalaam majaazan baa la yidhahda. Xaqiiqa ahaanna maxaa kalaamu ku dhacaya? Alqowl du lafdi walmacna, hadalka lafdiga iyo macnaha. Alqowl addaalu, allafdu addaalu calaa macnan baa kalaam yidhaha fi lisaan alcarab xaqiiqatan. Majaaz ahaanna wuxuu ku dhacayaa shan buu ku dhaca. Kitaabadii, haddii qofku wax qoro ama waxaa qorani waa kalaam majaazan. Ishaaradii, dan wax kuu ishaaro waa kalaam majaazan. Cuqadkii iyo waxyaalaha faraha, tirada faraha lagu tirsaday dadku aanay hadale laakiin isla isku afgarto tirada, yani alhay-at almaqsuusa alatii yucqadu calayha alasaabic, hay-ad gaaroo faraha waxa weeye wax lagu tiriyo la isku afgarto, waxa weye waa kalaam majaazan. Nusubkuna waxa weye waxyaalaha la taago, Ee calaamadaha meelaha la taagay ee wax ku tusinaya halkan inay sidaa tahay, waddadaas inay halkaa tagto, waxa weeye waka minaaradii waxay ku tusinaysaa markaad minaarada aragto waa nusabki, waa nus maa yuudacu maa yunsabu lidilaalati calaa mawdicin, waa wax loo taago si wax ay kuu tusiso maayo. Marka haddaad aragto minaarad, markii maxaad fahmaysaa? Halkaa inuu yahay masaajid baad faa'iidaysa. Marka ayaa kuu sheegay oo kuu faa'iideeyey minaaradda? Miyay hadashay? Maya. Maa kaana muktafiyan binafsi faqad waa nusb, nusabkan waas jamcu nusba. Wa lisaan alxaal, lisaan alxaal waa xaaladda, yani waxa wey alhay-a, qofku xaaladda yani waxa weeye aad ka fahanto. Waxaad aragtay qof miskiina, qof baad aragtay yani waxa weeye basaasi ka muuqato, diifi ka muuqato, dharkiisu waxa weeye ma garanaysaa ay waxa weeye rathus thiyaab, maryihiisu ay liitaan, waxa weeye dabeetana waad kacdo, waxbaad siisay. Yaa mabuu kula hadalo, miskiin baan ahay kuma odhane, yaa kuu sheegay? Ha, waxaa lisaanulxaalka ayaad ka fahmay. Qof baad aragtay faraxsan, waxa weeye waxaad garatay in waxa weeye qofkaasi in waxa weeye qof baad aragtay wejigiisa qofka aad ka aragtay ay ka muuqato farxad iyo reeran, dabeetana waxaad tiri maanta waad faraxsantay. Kumanuu sheegin, haa buu kuuri, yaa kuu sheegay? Xaaladaadan ka garta. Marka lisaanulxaal baa la yidhaha. Idan haddaba kalaam fi lisaan alcarab alqawlu wamaa kaana muktafiyan bihi. Kalaamkaa carabta saasay carabta u taqaana. Fuqahadu arbaab lfunuunna waa inaga nidhi way ku kala duwan yihin. Marka kutub ulfuqahaa marka la joogo maxaa kalaam la yidhaha? Haye, xarfaani aw xarfun mufhimun. Markay fuqahadu ku yidhaahaan kalaamkii hadalkii wuu burinayaa salaada, waxay u jeedaan laba xaraf qofka hadduu ku hadlo, waxba hadduu danayaan laga fahmi, ama hal xaraf oo keliya wax laga fahmi. Hadduu salaadda isaga ku jiro uu yidhaaho min can, batalat salaatu. Hada kalaam liannahu takalam, lakin hada laysa bikalaam fi lisaan alcarab walaa laysa bikalaam fi yani cinda anuxaat wahaakada, yani way ka duwan yihin. Ama xaraf mufhima, xarfaani aw xarfu mufhim, xaraf wax kuu faa'iideynayo, maalan ci, qi iyo wixii la midka. Ci waa hal xaraf, wacaa yaci ci weelaa ci ci, hal xaraf buu ku hadlo, waa mufhim, waa kelmad dhan, waa kalaam dhan isaga waxa wey waaba kalaam, laakiin haddana waa hal xaraf, marka wuu burinaya. Wa fii curfi nuxaad buu markaa inoo sheegaya sheikhu. Curfi nuxaad waxa loo yaqaano ayuu inoo sheegaya. Waxau yihi sheikhu: ina alkalaama cindana faltastamic lafdu murakab mufiidu qad wudic. Ina alkalaama hadalku cindanaa agtayada haddaanu nuxaad nahnay, fakharaja bihi kalaamu gayrihim min kalaami aladi huwa kalaam cinda lisaan cinda alcarab wa cinda alfuqahaa wa cinda saa'iri arbaabi alfunuun. Cindanaa agtayada, faltastamic dhegayso, lafdi wey, waa lafdi. Marka yani khabarka khabarkii ina waxuu dhacayaa, khabaru ismi ina wuxuu dhacayaa lafdun, halkaasu dhacaya. Faltastamicna faaduna waa caadifa, tastamicnana waa jumladaasi waa ictiraadiya, jumlatun muctarida laa maxala laha min alicraab, waa jumla muctarida laa maxala laha min alicraab. Faltastamic dhegayso, ay can qasdin, si yani qasdi ahoo aada u jeedo oo qasdi ah oo aad u soo yani maskaxdaada u soo jeedisay u dhegayso. Farqun bayna alistimaaci waassamaac. Istamaca iyo samica way kala duwan yihin. Istamaca waxa wey waa can qasdi, waa marka qofku yani shayga u dhegaysto qasdin uu jeedo, uu doonayo inuu dhegaysto. Samicana yani can gayri qasdi, umuu qasdin. Walidaalika man samica alghinaa'a laa ya'ham, waman istamaca alghinaa'a ya'ham. Man samica alghinaa'a, qofka haysta dhegaysta, qofka haysta si qasd u dhegaysta, yani waxa weeye samica, qofka heesta maqla, Maqal ba noqonaysa iyada. Qofka heesta maqlaa isagaan u jeedin, dhegihiisa ay ku soo dhacdaa, ma dambaabi. Waman istamaca, kii dhegaystana can qasdin weeye, aathima. Aladiina yastamicuuna alqowl waidaa samicuu lagwa ay lam yastamicuuhu can qasdin, dhagahooday ku soo dushay, acraduu canhu, way ka jeesanayeen. Marka faltastamic lafdun weeye kalaamkii, lafdigaasoo murakabun murakab ah, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynaya, qad wudica, mufiidkaasoo qad wudica, yacni la dejiyo xagga Carabta laga dejiyo, kalaamkii ay Carab dejisay ah. Marka halkan wuxuu inoogu sheegay kalaamka fii curfi nuxaat inuu yahay yani wixii laga helo afar rugni, wixii afartaa rugni laga waayaana agtooda kalaam ah. Marka afartii rugni buu halkan kuugu sheegay. Kow, lafdun, waa inuu lafdi yahay. Lafdun waa masdarun bimacna ismi mafcuul, min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi mafcuul, ay malfuudun, waa inuu yahay mid lafdi ah. Lafdigana maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa alsawt almushtamil calaa bacd alxuruuf alhijaa'iya, sawaan kaana mustacmalan aw muhmalan. Lafdiga waxaa la yidhaha waa cod, inuu cod yahay, codkaasoo weliba ka kooban xuruuftii hijaaga, xuruuf tahaji alatii awaluhaa alifun wa aakhiruhaa ba, awalkeeduna alif ya, aakhirkeeduna ba ya yahay, alatii awaluha alalif wa aakhiruhaa alyaa. Muhmal ha noqdo ama mustacmal ha noqdo, waa inuu lafdi yahay. Marka meesha waxaa ku baxay waxaan lafdi ahayn. Waxaana weeye waxaan lafdi ahayn ee wax faa'iideeya, yacni kullu maa afaada walaysa bilafdin baa ku baxay, falaysa bikalaam. Wax kastoo wax faa'iideeyo, qofku wax ka fahmo, laakiin aan lafdi ahayn, kalaam ma. Shan shay baana ku baxay: alkitaabatu walkitaabatu iyo walishaaratu iyo walcuqad walcaqdu iyo walnusab iyo walisaan alxaal. Shantaasaa ku baxay. Lafdu maxaa ku baxay? Khamsatu ashyaa, shantaas shay baa ku baxay. Kitaabada baa ku baxay. Dan wax kuu qoro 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 kuu dhiibo, aan afkayga anu wax lafdiga iga soo bixin, hadal ma aha. Fii curfi nuxaat waxaa qoran hadal ma, laakiin waxa fi lisaan alcarab majaazan kalaam waa la odhanaya, hada kalaamu fulan. Wax qoran haddaad aragto waxaad odhanaysa hada kalaamu shaykh alislaam Ibnu Taymiya, innaga nidha hada kalaamu ashaafici, isagoo meel ku yaala hadalkiisa hadaad aragto waa majaazan fi lisaan alcarab ha, laakiin fi curfi nuxaat ma aha. Kitaabkaa dhan ee qoran kalaam agtooda ma aha, lannahu wuxuu ku baxay lafdu inuu wax waxa weeye ka soo baxay, yani waxa weeye cod weynaya. Allafdu huwa sawt, waa inuu cod yahay. Cod kasta ma ah, ilaa afka cod badan baa ka soo baxaya. Qofka hadduu iska daaco waa cod afka ka soo baxa, ama ilkihiisa isku garaaco waa cod, ama hamaansado waa cod afka ka soo baxa ma ah. Almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya bay ku baxeen waxaas, waa in xuruuf hijaa'iya la socto, sawaan kaana mustacmal ha noqdo ama mustacmal. Waxaa loo jeeda wax Carab isticmaashay sida Zayd, Jacfar. Muhmalna waxaa la dhaha waxaan Caraba isticmaalin, ka maqluubi Zayd oo days, days oo maqluubu Zayd ah, days yani waxa weeye waa lafdi, lafdi weeye. Marka kaasi waxa weeye waa rugniga koobaad. Rugniga labaadi murakabun, waa murakab. Waxaani waa in hadalkani murakab yahay. Murakab maxaa looga jeedaa? Maa tarakaba min kalimatayni faakthar xaqiiqatan aw xukma. Waxaa kalaam la dhaha fi curfi naxaad wixii ka kooban laba kelmadood iyo wax ka badan, laba kelmadood wax ka badan. Labadaa kelmadood xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan ha loogu dhawaaqayo, xaqiiqa ahaan Ha joogaan, aw xukman ama xukun ahaan, xaqiiqatan bimacnaa labadiiba ha joogaan. Zaydun qaa'imun xaqiiqatan, hada kalaamun murakabun min kalimatayni xaqiiqatan. Zaydun qaa'imun ay malfuudayni waa lagu dhawaaqayaaba xaqiiqatan loo jeeda. Aw xukmanna waxaa loo jeegaa yani waxa weeye ama mid baa lagu dhawaaqay, tii kalena waa la qadaray. Markaa kale wuxuu ka dhigan yahay fi waxa weeye fii xukmi lmalfuud, sidii mid lagu dhawaaqo ka dhigan yahay. Haddaan ku dhaho yani waxa weeye, aan ku dhaho waxa weeye man qaama, yaa kacay, dabeetana aad tidhaho zaydun, ama man ilqaa'imu, qofka taagan waa ayo, zaydun keliya aad tiri. Hada kalima aw kalimatayn, kalima, laakiin xukman waa kalimatayn oo kelmaddii kale way qadaranta, lilcilmi bihi baa loo qadaray. Marka maa tarakaba min kalimatayn fa aktar xaqiiqatan, in labadiiba lagu dhawaaqo iyo wixii ka badan. Xukmanna waxaa loo jeedaa in waxa mid ahaan lagu dhawaaqo, tii kale la qadaro, ama labadiiba la qadaraba. Wixii muqadarka ahee la isla og yahay la qadarana waxay ka dhigan yihiin fii xukmi lmalfuudi, fii quwati lmalfuud. Wa fii jawaabi kayfa zayd qul danif, wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif, fazaydun istughniya canhu idcur. Kayfa zaydu, zayd ka waran suya, yani mariidu, mariid wuu buka, ay zaydun mid baa la sheegay, tii kale waa qadaranta. Marka xukman baa ta kale u joogta, se waxay ka dhigan tahay si mid joogta, ama labadiiba waa la xadfay. Hal jaaa zaydun, zayd ma yimi? Nacam, waa xaraf. Labadii kelmadood maya. Ma hadal baan ku hadlay? Ha, hadal baad ku hadashay, xukman baad ugu hadashay, xaqiiqatan uguma hadal. Labadii way qadaran yihiin. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kamaa taquulu zaydun bacda man cindakum. Marka wixii la siyaaqa laga fahmayo haddii la qadaro oo laga tago, waxay ka dhigan yihiin sidii wax la sheegay. Marka xukman saasaa looga jeeda. Maa tarakaba min kalimatayni fa akar, waa wixii ka kooban laba kelmadood ee wax ka badan xaqiiqatan, iyo markaa lagu dhawaaqayo labadii kelmadood wixii ka badan, aw xukman ama xukun ahaanoo mid lagu dhawaaqayo midna la qadarayo, ama labadiiba la qadarayo oo la niyoonayo, ayaa la yidhaha murakab. Marka yani kalaamkii waa wixii laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban. Aqalu maa minhu lkalaamu rakabuu ismaani aw ismun wa ficlun karkabu, laba kelmadood inuu ka koobnaa. Marka halkii meesha waxaa ku baxay mufradkii. Mufradkii cinda nuxaati falaysa bikalaam. Alkalimatu lmufrad, alkalimatu wa qowlu mufrad, waxa weeye waa qowl. Marka kelmaddii keliya meesha ku baxday ee mufradka, zayd, kitaab, qalam, hada laysa bikalaam fi curfi nuxaat, falaa budda an yakuuna an yatarakaba min kalimati, waa in laba kelmadood isugu yihin. Murakabun, murakabun. Marka waxaa soo gudagelaya jamiica tarkiibaat oo dhan, wa tarkiibaadka oo dhan. Almurakab alidaafi ka ghulaami zaydin, walmurakab almasji ka baclabaka waxadra mowta sibaweyn, walmurakab altawsiifi, sifadiiyo mawsuufki, zaydun alcaalimu laysa bikalaam, zaydun alcaalim. Walmurakab alisnaadi, jamiica murakabka isnaadigana waa soo. Marka waa inuu murakab noqdo, murakab waa inuu noqdo. Mufiidun waa inuu wax faa'iideynayo. Murakabkaasi waa inuu yahay mid haa faa'iideynaya faa'idatan taama, faa'iido dhamaystir. Marka markaan mufiidun nidhi, murakabaadkoo dhan hal mid unba wax ka faa'iideeya. Hadallada la isu geenay, kelmad laba kelmadoodoo kastoo la isu geeya waxa ma faa'iidaysee, mid keliya wax ka faa'iideeya. Kelmadaha la isu geeya murakabaadku waa anwaac. Almurakab alidaafi, ghulaamu zaydi, kitaabu zaydi, murakab waxba laga faa'ido waa maya, laa tatim, laa yufiidu faa'idatan taama, faa'iidada dhamayska tirnaa ma faa'iideynayo. Almurakab almasji isaguna laa yufiidu faa'idatan taama, kaasna meesha uu ku baxa, mufiid buu ku baxa.
Oo lafdun waxaan idhi shan baa ku baxa, murakabna waxaa ku baxaya mufradka waa ku baxaya, mufiidunna waxaa ku baxaya, waxaa ku baxay murakabaadkii oo dhan. Waxaa ku baxay afar murakabaad baa ku baxay, afar murakabaad baa ku baxay, lanna murakabaadku waa shan. Mid baa waxa weye mufiid noqda faa'idatan taama, inta kale lama noqda. Waxaa ku baxay almurakab alidaafi, laa yufiidu faa'idatan taama, waalmurakab almasji, laba kelmadood oo la isku daray, bac labaka xadra mowt iyo wixii lamid, iyo almurakab altawsiif ama altaqyiidi, sifada iyo mawsuufka, rajulun kariim, Zaydun alcaalim wanaxwu dalik, iyo almurakab alisnaadi almusamaa bih. Waa murakab isnaadi ahoo musnad iyo musnad ilaahi ka kooban, jumla ismiya ama jumla ficliya qof loo bixiyey, shaaba qarnaaha ayaa nin loo bixiyey, ama ta'abada shara, hada musamaa bihi baa la yidhaha. Murakab isnaadi waa ficil iyo faacil, waa jumla, laakiin waa laga soo raro, hadda qof baa loo bixiyey. Marka waxa musamaa bihi oo waxa weeye calam buu noqday, marka waxa faa'iideyn maayo. Iyo almurakab alisnaadi, yani waxa annaaqis, almurakab alisnaadi hayra taam, aan dhammaystirnayn, oo waa kee? Waa ficilkii faacilkii waa la hela ama mubtadihii khabarka, hadda waxa faa'iideyn maayo. Weli qofkii waxa weeye dhegaysanayay wuxuu sugayaa hadal kale. Waa sida in jaaa zaydun, hadduu yimaado Zayd, alcaalimu alsaalixu altaqiyu annaqiyu, waxaasoo hadal la isdaba dhig, waa ficil iyo faacil iyo waxa awsaaf. Wax ma hadal ba? Waa maya, lannahu laa yufiidu faa'idatan taa, mufiid ma, mufiid ma. Waa murakab isnaadi, waa musnad iyo musnad ilahi baa lahaa. Jaaa zaydun, ficil iyo faacil, ficil iyo faacil musnadka la sheegaya ee waxa weeye yufiidu faa'idatan taama waa markuu taam yahay. Marka maxaa halkaa ku baxay? Afar murakabaad mise shan? Shan murakabaad baa ku baxay. Kii lixaad oo ah almurakab alisnaadi attaam baa inoo soo hadhay, kaasunbaa yufiidu faa'idatan taama. Almurakab alisnaadi attaam, zaydun qaa'imun, jaaa zaydun, qad aflaxa almu'minuun, wix la midka. Macnaa mufiid. Daabidka ifaadaduna maxay tahay? An yaxsuna sukuutu lmutakalimi calayha bixaythu laa yantadiru assaamicu lishayin aakhar. Qofka hadalka lagu yidhi waa inuu markiiba, yani waxa weeye ay qofkan hadlaya waa inay suuban tahay inuu halkaa ku istaago, aan la odhanan maxaa tidhi, dee hadalka wad. Ka waxa weeye dhegaysanayaana aanu hadal damba sugaynay, intaa ku kaaftoomo faa'iide. Kaasaa la yidhaha daabidka faa'idada mufiid. Marka idan alfaa'idatu taama tastalzimu tarkiib alisnaadi. Idan hadalka kalaamka nuxaadda tarkiibka loo shardiyaa muxuu yahay? Waa tarkiibka isnaadiga, liannahu huwa aladii yufiidu faa'idatan taama. Taraakiibta kaloo dhan faa'ido taama ma faa'iideynaya. Faa'idatan taama waa ka faa'iideynaya faa'ida taama. Walaa yushtaradu fi hadihi alfaa'ida an takuuna mutajadida. Marka yani waxa weeye dee horaad usoo qaadateen ujruumigii, waxaan ila macaamilaynaa xoogaa ujruumigii mustawa ka yaro sareeya. Waa in ardaydu hamigooda kor loo qaado. Marka faa'iidadaas inay noqoto mutajadid ma aha, yani an takuuna looma shardinaya an takuuna hayra macluumatin lada saami, kan maqlaya inaanu maqlay, kani inaanu hore u ogeyn. Oo asamaau fawqana hadduu yidhaaho, maxuu qof kuu faa'iideey? Idan haddii la yidhaho waxaa la shardiyaya faa'iidadu inay noqoto waxa wax aanu qofkani hore u hayn oo cusub, dee asamaau fawqana hadal maaha, alardu taxtana hadal maaha. Lakiin haddii la yidhaho maya, sawaan kaanat alfaa'idatu faa'idatan mutajadida aw hayra mutajadida, faa'iido cusub ha noqoto faa'idada iyo midaan qofka ku cusbeen, yani waxa weeye wix allaal wixii faa'iido taama laga hedla, ama ha cusbaato ama yaanu cusbayne, waxaa la yidhaahaa kalaam. Wahada huwa aladi calayhi jumhuur nuxaad.
Nuxaaduna saasuu badan yahay. Mufiidun qad wudica. Marka mufiidun khulaasadeedu maxay tahay? Khulaasadeedu waxay tahay kalaamka nuxaaddu waa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Alkalaam cinda nuxaati waa jumla ismiya iyo jumla ficliya oo faa'iideynaya faa'iido taam. Qad wudica, shardiga rukniga afraad waa in waxa weeye xag carabtu ay dejisay, an yakuuna mawduucan yani min alcarab, hadalkii carab ku hadasho wey inuu yahay. Tafsiirkaas ayaa culamo badan ku fasiray. Qaarkoodna waxaa maya, qad wudica waxaa loo jeedaa hadalkan waa inuu qofkan ku hadlay u qastiyey, uu doonayo inuu qofkan wuxu faa'iideeyo kale, hadal u qastiyey waa inuu yahay. Haddaynu ka hore raacno aynu dhahno waxaa looga jeedaa qad wudica inuu yahay yani kalaamkii carabta inuu yahay waxaan qofka uu ku hadlay. Nuxaadda agtooda waxa kalaamama ah yani waxa weeye alalfaad alcarabiya, waxaan ahayn luqa carabiya maaha kalaam. Dabeetana kalaamkii cajamka waxa weeye barbarka, ingiliisi iyo faransiis iyo amaasiiqi iyo wixii la midka meeshuu ka baxaya kalaam maaha. Nuxaad kalaama ma yaqaanaan. Kalaamka ay ka hadlaan waxay kalaam u yaqaanaan wixii carab ku hadasha. Qad wudica. Marka hadalkii qofkii naa'imka ahaa ee hurday hadduu carabi ku hadlo, yani kalaamu naa'im iyo kalaamu saahi iyo kalaamu almajnuun iyo kalaamu almactuub iyo waman jara yani calaa lisaanihi min gayri qasdin, qofkii hadalku ka soo yani ma garanaysa waxa weeye carabku ka xaday fi lisaan alcarab cinda anuxaati, fi curfi nuxaati waa kalaam. Waa in qofkan uu ku hadlo jumlo taama, ama ha is-ilowsanaado, ama carabku ha ka xado, ama ha hurdo, ama ha soo jeedo, ama ha doonayo qof inuu la hadlo, ama ha iska hadlayo, saas noqonay. Laakiin haddii la yidhaho lafdu mawduuc waxaa looga jeedaa wadciga qasdi, waa inuu qofku hadalka u qastiyey, waxay noqonaysaa kalaamkii wuxuu noqonaya waxaa soo gelaya luqadihii kale waa kalaam. Waxaa kaloo kalaam oo ka baxaya meesha aan kalaam noqonayn kalaamkii waxa naa'imkii iyo saahigii iyo majnuunkii iyo mactihii wixii la midka iyo waxa weeye sabqu lisaanka kalaam noqon maayo qasdi haddii la yidhaho. Marka labadaba waa lagu fasira. Idan haddaba kalaam waxaa la yidhaahaa yani waxa weeye maa tarakaba min kalimatayni faakthar wa afaada faa'idatan taama. Alkalaamu allafdu almufiid, yani allafdu almufiid bay culimada qaarkood kusoo koobsada. Marka mufiid markaan nidhi yani waxaa inoo soo gudagelaya taraakiibtii o dhan way ka baxay, murakab uma baahnin oo tarkiibkii isnaadiga ee taamkaa ayay laasimsanaysa. Aqsaamuhu alatii calayha yubnaa ismun wa ficlun uma xarfu macnaa. Aqsaamuhu, aqsaamta kalaamku, allatii taasoo calayhaa yubnaa lagu dhiso, ismun ism weeye, markaas khabarka dhacaya. Ismun wamaa cudifa calayhi ayaa khabar noqonaya. Ismun wa ficlun iyo ficil, uma dabeetna xarfun xaraf, uma xarfu macna, dabeetna xarfu macna. Aqsaamuhu ay aqsaamu, yani aqsaamta kalaamku. Kalaamkii wuxuu yidhi saddex buu qaybsamaya: ismun wa ficlun wa xarf. Marka ishkaal baa imanayo, kalaamkii saddexdaa uma qaybsamo. Waxa saddexdaa u qaybsamo waa maxay? Waa kelmadda. Alkalimatu tanqasimu ilaa ismin wa ficl. Idan haddaba culimadu waxay yidhaaheen yani ishkaalkana wuxuu ka keenay un asalkiis aqsaamu lkalaami wahiya halaasaas odhanaya. Marka laakiin waxaan malaynayaa cimriyadii oo kale isagu inuu ka beedhay, inuu ka beedhan malaynaya. Uma lismin wa xarfin wa ficlin tanqasim. Kelmaddii markuu soo sheegay buu sheegay in waxa qaybsamaya ay kelmadda tahay, laakiin isagu asalkiisaba ku raac. Waxaan qaybsamayaa ma aha saddexda u qaybsamaa kalaamka ma aha. Kalaamka isagu wuxuu u qaybsamaa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Biictibaar kale marka laga eegana wuxuu u qaybsamaa xaqiiqiya majaaz. Biictibaar kale marka laga eegana wuxuu u qaybsamaa inshaa iyo khabar. Haakada aqsaam saas u qaybsamaa, laakiin isim iyo ficil iyo xaraf hadalkuuma qaybsamo. Idan haddaba waxaa halkaa laazim ah in waxa weeye wax la qadaro. Marka mudaaf baa la qadaraya. Aqsaamu ajzaa'ihi, Kalaamka ajzaada uu isaga yimaado aqsaamtiisa. Marka waxaa aqsaamta layanaya iyo ajzaadu isaga yimaado, ajzaadu isaga yimaado kalaamkuna waa kelimaadka, waa isimka iyo ficilka iyo xarafkaasoo la isu geegeeyey ayaa kalaam noqda. Wuxuu noqonayaa aqsaamuhu ay aqsaamu ajzaa'ihi, aqsaamta ajzaada uu isaga yimaado, allatii taasoo calayhaa yubnaa, yani waxa weeye laga bineeyo kelmad kalaamkii, yani min majmuucihaa laa min jamiicihaa, ismun wey wa ficlun wey uma xarfu macna wey. Marka halkanna wuxuu leeyahay kelmaddii waxay u qaybsanaysaa saddex. Hadalka ajzaada oo hadalku isaga yimaado ajzaadiis waxay u qaybsantaa saddex: isim, ficil, xaraf. Waa saddex. Oo yani markii hore hadalkii kalaamku markuu kuu soo tacriifinayo muxuu ku jiray murakab, waa wax isu yimi, waa waxyaalo la isu keenkeenay. Ayib, su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, oo waxaan la isku keenkeenay ma wax kala duwan mase wax isku mida? Markaasuu yihi maya, waxaa la hadalka la isaga keenkeenay waa saddex: ismun wa ficlun wa xarf. Kalaamku saddexda kama baxo. Wa daliiluhu altatabucu walistiqraa, liannahu xuja. Altatabuc walistiqraau taamu xujatu, macnaa nadaruu fi kalaami alcarab, kalaamkii carabta ayay sabri iyo tatabuc ku sameeyeen iyo istiqraa. Dabeetana waxay ogaadeen in kalaamka carabtu aanu saddexdaa ka baxeen: xaraf, ism iyo ficil iyo xaraf. Wahaaka marka saddexdaa ayuu isaga yimaadaa, ismun wa ficlun, waa kelmad saddexa ayay noqotaa, saddexdaana hadalku isaga yimaadaa oo tarkiibka hadalku saddexdaas noqdaa. Oo waxaan isu imanayaa murakabka ahi waa ama isim iyo ficil iyo xaraf, ama isim iyo ficil keliya, ama isim iyo ficil iyo laba isim, ama isim iyo ficil, ama isim iyo xaraf. Ismun wa ficlun uma xarfu macnaa. Ismun qadama alisma lisharafihi, hadal isimkuu ugu horeysay. Muxuu ugu horeysay? Lisharafihi, saa ugu sharaf badan, liannahu isimku musnad iyo musnad ilayhi labadaba wuu noqda. Kelmo kalaamkuna isagoo keliyuu noqon karaa. Zaydun qaa'imun, zaydun waa ism, qaa'imuna waa ism, laakiin ficil yani waxa wey ficilkii kama maarmayo ism. Oo jumladdu waxay noqon kartaa laba asmaa keliya, asmaa keliya noqon karta isim, laakiin afcaal keliya ma noqon karto. Laba ficil kama koobnaan karto, laba xarafna kama koobnaan karto, lakin waxay ka koobnaataa laba ism iyo wax ka badan iyo ism iyo ficil ay ka koobnaan karto. Marka ism wuxuu u hormariyey liannahu yakunu musnadan wa musnadu ilayh, wa ficluna wuxuu u xogsiiyey liannahu yakuunu musnadan ayuu noqdaa walaa yakuunu musnadan ilayh, waxba looma tiriya isaga. Wa ficlun uma xarfun, xarafkiina uma xarfu macna, xarafkiina wuxuu ugu dambeysay liannahu laa yakuunu musnadan walaa musnad ilayh, midna ma noqdo. Waqayad alxarfa bilmacna, xarfu macnaa buu ku qayday ixtiraazan can xarfi almabnaa, xarf tahaji. Wuxuu kaga ixtiraazaya xarafkii tahajiga, xuruuf alhijaa'iya, liannaha tubna min alkalima, tubna calayha alkalima. Kelmadda marka la binaynayo xuruufu tahaji baa laga bineeya. Zayd waxaan doon zayd markii la binaynaya zada iyo yaa iyo ya-da iyo daalku, yani waa xuruufu tahaji baa la isaga keena. Marka xarfu macnaana waa xaraf macno kutusinaya. Ama alxuruuf alhijaa'iya fainaha laa tadullu macna, macno kutusin mayso. Falismu bilkhafdi wabitanwiini aw dukhuuli alyucrafu faqfu maa qafow. Falismu alfaau faa lfasiix afsaxat can jawaabi shardi lmuqadar. Faa lfasiixa la yidhaahaayo waxay caddaysay meesha inay ku jirto, yani waxa weeye yani afsaxat can jawaabi shardi muqadar, shardi inuu jiro meesha muqadar ah jawaabtiis bay caddaysay. Marka waxay ka dhigantay in la yidhi faidaa carafta, haddaad garatay, yani saddexdan haddaad garatay in waxa weeye kelmadda u qaybsato saddex: ism iyo ficil iyo xaraf, Aad doonayso mid walba inaad ogaato waxa waxaweye ka kale uu kaga duwan yahay. Faalismu isimkii ashna lilcahdi addikri wey magacii. Falismu isimkii yucrafu, ismu waa mubtada, yucrafuna yani waxa waa jumla khabariya. Yucrafu waxaa lagu gartaa oo lagaga soocaa qasimayhi bilkhafdi, khafta ayaa lagaga soocaa hoos dhig, wa bitanwiini iyo tanwiin, aw ama dukhuuli al inuu aqbalo al inay gasho. Faaqfu raac maa qafow waxay nuxaadu yani raaceen ay dhigeen raac. Markii uu kuu soo caddeeyey in kelmaddu u qaybsanto saddexdaa ajzaada hadalku isaga yimaadaa inay saddexdaa yihiin, ayuu halkan waxa uu kuu bayaaminaya mid walba oo ka mida waxa waxaweye ka kale lagu garanayo. Isimkii maxaa lagu garanaya? Ficilkii maxaa lagu garanaya? Xarafkii maxaa lagu garanaya? Marka isimkii luqa ahaan waxa weeye waxaa xagga luqada la yidhaha kulamaa dalla maa dalla calaa musaman, wax kastoo musama ku tusiya isim baa la yidhaha. Fi istilaax nuxaad wuxuu ku tacriifiyey calaamaadkiisi, tacriif birasm walcalaamaat ayuu ku tacriifiyey. Laakiin tacriif bilxaddi waxay yidhaahaan isimka waxaa la yidhaahaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin biaxadi alasminati athalaata. Kelmad macno ku tustay fii nafsiha aan la xidhiidhin yani waxa weeye saddexdii zaman ee xaalkii maadigii iyo waxa weeye iyo xaalkii iyo istiqbaalkii, saddexdaa zaman midna aan la xidhiidhin, sida Zayd, kitaab, wax lamid. Laakiin isagu bilcalaamaat buu ku tacriifiyey. Limaada? Liannahu ashalu liaalib almubtadi, daalibka mubtadi ah in calaamaadkiisa loo sheego ayaa u fudud. Falismu isimkii wuxuu yidhi afar calaamadood buu u sheegay. Yucraf waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig ayaa lagu gartaa. Marka khafdi waa kasradii, waxaana ku raacay asalkiisi oo kuufi ahaa, oo kuufiyaanta iyagoo khafda yidhaahaan, basriyiinta waxay yidhaahaan kasra. Marka khafdihii ay musama alkhafd ka lagu magacaabo khafdiga, marka kasradaas ayaa magaceeda maxaa la yidhahaa? Khafda, khafdaha. Marka kasra kasta ma ahee, waa kasratun makhsuusa, waa kasro gaar. Daabidka kasrada waxa weeye calaamadda isamka u ahay waa maxay? Alkasra alatii yuxdithuhaa caamilu ljari, waa kasrada uu keeno caamil jar. Ee kasro kastood aragtaa oo aad kelmadda ku aragtaa calaamad yani waxa ka dhigi mayso waxa weeye isim oo calaamad noqon mayso waxaanu isim yahay, ee waa kasro makhsuus oo gaaro, yani waa kasra alatii yuxdithuhaa caamilu aljar. Caamilu ljari kasrada waxaa keenana waa laba mid: ima xarfu jarin wa ima almudaaf. Xarfu jar, marartu bizaydin, marartu bizayd, zaydin wataa kasradi zaydin. Maxaa keena kasrada? Caamilkeeda waa maxay? Waa xarfu jarka. Zaydin waa isim, inuu ismi maxaan ku garaan? Waxaa korana jar baa kasraa gasha. Kasro kasta miya shayga ka dhigta calaamadu tahay waxaanu ismi? Waa maya. Ee kasradani waxa weeye waxaa keenay yani waxa weye caamiluljar oo xarfuljar ah da, alkasra alatii yuxdithuha caamiluljar iyo mudaafki. Ra'aytu ghulaama zaydin, zaydin waa majruur. Maxaa jiray? Waxaa jiray mudaafka. Kasrada maxaa keenay? Waxaa keenay mudaafka, caamiljarba. Idan hada hu ism wey. Marka hore kasraad ka eegaysa, waa kasra, ghulaama zaydin, zaydi waa kasra, waa ism. Inuu ism yahay weli waxbaa kuu hadhay. Kasro kastaa ma tusinaysa shayga inuu ism yahee. Kasradan talo maxaa keenay? Waad eegaysaa caamilka keenay, faidaa huwa almudaaf, ghulaama zayd, mudaafkaasa keenay. Markaas wuxuu noqonayaa kasradii ay noqonaysaa yani calaamatan cala alismiya ay noqonaysaa. Laakiin kasro kastaaba ku tusin mayso waxaa inuu ism yahay ee gashay. Qumi leyla, qumi leyla, qumi hada ficil amr. Marka qofkii khafta kasra u fahmay waxa weye wixii kasra gashaa inuu ism yahay, dabeetna qumu leyla buu arka, wuxuu qum, waxa weye waa ism. Maxaad ku garanaysaa? Miyaad kasrada arkaan qumi?
Marka maad fahmin baa la odhanaya. Kasre kasta ma aha, waa kasre gaara, kasrada calaamadda ismnimada ku tusinaysa, yani ismnimada ku tusinaysa. Waa kasra makhsuusa, laa mutlaqu lkasr, kasre oo dhan ma. Qum illeyla, lam yakun aladiina kafar qumi oo kasrada iyada waxaa keena wax kale. Kasra waxa weeye icraabba ma aha, litakhalus min iltiqaa'i saakinayn baa keena. Lam yakun aladiina kafaruu waa kasra uu keenay labada waxa weeye saakin ee isku yimi ee mid laga takhalusaya, markaa ka hore ayaa waxa weeye la kasreeya. In imruun, in xarf, in xarfu shardi, in imruun, ini hadi kasra. Ayib, hal tadulu cala ana madkhulaha, hal naxkumu cala madkhuliha biannahu ismu? La, laa naxkum, kuma xukumana. Limaada? Lianna hada alkasra lam yuxditha caamil aljari, wahuwa maxsuur fi اثnayn xuruuf alxarf aljari fi lmudaaf ayuu ku koobay. Marka falismu bilkhafdi, isimkii, falismu isimkii yucrafu bilkhafdi, khafdi ayaa lagu garanaya, khafdi ayaa lagu garanaya. Subxaana aladii asraa bicabdihi, cabdihi layla min almasjid alxaram. Wabitanwiini, tanwiinna waa lagu garanay, tanwiinna waa lagu garanaya. Oo tanwiintiina waxa weeye nawana waa ataswiit, nawana yunawinu tanwiin, yuqaalu nawana daa'iru ay sawat. Marka tanwiintii waxaa la yidhaahaa yani nuunun tahbutu lafdan laa khadan, waa nuun lagu dhawaaqo laakiin aan la qorin. Zaydun, kitaabun, qalamun, qalamun tahbutu, yani waxa weeye lafdan, lafdi ahaan waa lagu dhawaaqa. Oo markaan zaydun aan idhaha xagga ugu dambaysa maxaad maqlaysa? Nuun saakina waad maqlaysa. Tahbutu lafdan laa khatan, laakiin lama qoro. Marka ta noocaasa, nuunta noocaasana, zaydun markaad tidhaaho laba damaa saara soo maha xagga dambe, labadaa dame ee saaran mid waa kii icraabta, ka kalena waa kii waxa weeye waa nuuntii ayuu ciwad ka yahay, ciwadun can nuuntii ciwad ka yahay, ama yani wuxuu kutusinayaa nuuntii zaydun. Marka tanwiintiina tanwiin oo dhanna maahee, waxa weeye waa tanwiinta tahbutu lafdan laa khatan. Haddii ay sugnaato tanwiinta waxa weeye la qoraa, waxay geli kartaa ficilkii, isimkii, xarafka, waxaasoo dhan bay geli kartaa. Aw ama dukhuuli al inay waxa weeye uu aqbalo al inay gasho, al baaba gashay, al ayaa gashay ama uu aqbalay. Rajulun baad eegtay, toloma isimba, dabeetana al ayaad soo qaad waad gelisay, alrajulu waa ism, wuu aqbalay. Marka qabuulkanna waa qabuul de naqli ah, maaha caqli, tajwiiska caqliga maaha. Caqli ahaanta waa iska aqbalaya oo ficilka xataa aqbalaya, qaama iska odhan kara waxa weye qofkii alqaama wasata sheikh la odhan karo. Marka tajwiiskii caqligaa ma aha, ee waa tajwiiskii naqliga ah, fii naqli alcarab, in carabta laga soo naqliyey. Idan ashana wuu idlaaqay, marka ashiina waxay ku dhacaysaa al oo dhan. Al oo dhane waxay ku tusinaysaa waa calaamatun cala alismiya, wahiya tanqasimu ilaa alaaata aqsaam: al azaa'ida wa al almucarif wa al almawsuul. Al azaa'ida waxay gashaa aclaamta, magacyada: azaydu, alyaziidu, alcabaasu, annucmaanu. Calam ism ashii ku jirtaaba, aclaamta asha ku jirta waa zaa'ida, lannahu calamku markiisoo ashana waa mucarif, mucarifo ash waxa weeye tacriifay faa'idaysa soo maa. Marka Cabaas markii hore calam ahaayo macrifo ahaa, marka idan al baa la geliyey. Ashu maxay u faa'idaysay marka? Ma tacriif bay u faa'idaysay? Ya waa maya, lianna almucarafa laa yucaraf, wax macrifa lama si macrifeeyo. Laa yajtamicu fi lafdi mucarifaan, laba calaamo shay kuma wada kulmaan. Ee tacriifkii waxaa u faa'iideeyey calaamnimada. Marka ashan idan waa zaa'ida. Wa can ilcabaas, can alcabaas haakada yaasha calaamta marka zaa'ida. Taa zaa'idada ahina waxaa lagu gartaa asmaada min khasaa'is alasmaa. Wakadalika al almucarif alati tufiidu tacriif, macrifada faa'iideynaysa, asha macrifada faa'iideynaysaana iyaduna waa min khasaa'isi alasmaa: alrajulu, alkitaabu, alqalam, wixii la midka ah. Asha saddexaadna almawsuula wey, waa ismiya iyadu. Al almawsuula waxayna gashaa Sifatu sariixa, ism faacilkii, ism mafcuulkii iyo asifa mushabaha. Sifatun sariixatun silatu al wakownuhaa bimucrab alafcaal. Marka asha mawsuuladana waa ismiyo, waxay khaas ku tahay asmaada, waxaana kusii gaar tahay yani waxa weye wasfiga iyo sifada ism faacilka iyo sida addaarib, alqaatil, annaa'im, almu'minuun. Asha ku jirta ism faacilsha asha gasha iyo waxa weeye ism mafcuulka iyo sifa mushabaha. Altaa'ibuuna, alcaabiduuna, alsaa'ixuuna, alraakicuun, hadihi ism, hadihi ismiya mawsuula, yani ism mawsuul wey. Marka saddexdaa al ayaa ugu saddexdaa alba waxay khaas ku yihiin khasaais alasmaa wey. Ayib, waxa uu kaloo yidhi wa bixuruufi alkhafdi, waxaa kaloo lagu gartaa xuruuf alkhafd, khasaa'ista asmaada ama calaamaadka asmaada. Waxaanu ismiga kutusinaya waxaa ka mid a yani waxa in xarfu lkhafd, xarfuljar uu galo. Khafdi buu yidhi, waa xurufuljar buu jeeda. Wa hiya iyaduna min weeye, ilaa weeye, wa can weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa weeye, wa calaa weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, wa waawu weeye, wa taa weeye, wa mud weeye, wa mundu weeye, walacalla weeye, xataa weeye. Halkaas kugu keen wuxuu sheegay baan filayaa afariyo 15 buu sheegay, soo maha? 15 buu sheegay, 15 ayuu sheegay. Marka waa ilaa 20 xuruuf aljar, 15 buu kuu sheegay. Ibn Maalik isagu wuxuu gaadhsiiyaa 20 buu gaadhsiiya iyo miduu ka tegey, waa 21-ka. Haaka xuruuf aljari wahiya min ilaa xataa khalaa xashaa cadaa fi can calaa mundu ruba laamu kay waawun wataa walkaafu walbaa walacalla wamat. Intaas ku soo jira, hal mid buu ka tegay, lowlaa ayaa la odhan jiray. Marka xuruuf uljar iyaguna waxay khaas ku yihiin min khasaa'isi alasmaa, oo yani waxa weeye haddii kelmaddii ay xarfuljar uu galo, naxkumu calayha biannahaa ismun, waxaan ku xukumayna inay ism tahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi, bicabdihi, albaa xarfu jar, cabdi, ha cabdi waa ism. Oo maxaa kutusinaya ism tahay? Lidukhuuli xarf aljar, lanna xarf aljari min khasaa'is alasmaa, asmaadu khaas bihi min ilaa iyo can. Marka mid walba macaani bay leeyihiin. Waka walficlu bisiini wasawfa wabiqad faclam watata'niiti mayzuhu waraad. Walficlu ficilkiina bisiini ay mayzuhu, ficlu waa mubtada, mayzuhuna waxa weeye waa mubtada thaani. Warada bisiini na waxa weeye waa khabaru lilmubtada athaani, waljumlatu min almubtada athaani wa khabaruhu khabaru lilmubtada'i awal. Walficlu ficilkiina soo maray ashaas lilcahdi dikri, ficilkii aynu ku soo marnay ismun wa ficlun idaa uciidat innakiratu macrifatan fahiya cayn lula, horka odhan jireen haddii nakiradii la soo celiyo iyadoo macrifo ah waa tii hore. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalna ilaa fircawna rasuul facasaa fircawnu rasuul. Marka waxa waa rasuulka. Walficlu ficilkii mayzuhu warada, mayzuhu ay tamyiizuhu can aqwa, soocitaanka laga soocayo labadiisii kale qayb, labadiisii walaal ee ficilki waxa weeye isimkii xarafkii ah. Warada wuxuu ku soo arooray ama ku sugan yahay bisiini siin, wa sawfa iyo sawfa, wa biqad faclam ogow, wa jumla ictiraadiya, wa tataniis iyo tautaniis. Marka halkanna ficilkii calaamaadkiis ayuu kuu sheegay. Marka ficilkiina wuxuu u sheegay yani afar calaamadood. Kow, marka hore waxa weye waa siin, siin listiqbaal, siinta la yidhaaho ama siin tanfiis. Sayaquulu الsufahaau, sayaquulu almukhallafuuna, sayaquuluuna lak, wahaakada sayusalli. Marka siintaas yani waxa weeye asiin, siintaas waa xaraf. Marka qaacidaa jirta, haddii Yani kelmaddu ay ka kooban tahay hal xaraf waxaa lagu dhawaaqaa isamkeeda. Marartu bizaydin ama sayusalli, waxaad oranaysaa assiinu lilistiqbaal. Marka xarafkii keliga ku dhawaaqi maysa, magaciisa waad ku dhawaaqaysa. Hadday kelmaddu ka kooban tahay laba xaraf iyo wax ka badanna, nudiqa bilmusama, laftirkeeda waa lagu dhawaaqa bilafti hal, bal, al iyo waxa weeye sawfa, wahaakada. Ida kaanat alkalimatu min xarfin waaxidin nudiqa bilism. Waxaad oranaysaa marartu bizaydin, bizaydin ba waa xarfu tahaaji, soo maaha? Magaceedu maxaa la yidhaahaa? Magaceedu waa maxay? Ba alba wey. Zayd, zah waa xarafkii. Magaciisa maxaa la yidhaha? Azaay. Ya-da yah xaraf magaceedu waa maxay? Alyaa. Marka magacii uu kala duwan yahay iyo dee wixii lagu magacaabo. Adiga magacaaga waad kala duwanti. Adiga Maxamed baa lagu yidhaahaa, waa isimkaagu waa Maxamed, adna musamaa tahay. Maxamedna waa isimkaagaad odhanaysa, ana almusamaa wasmi Maxamed, anna kii wax loo magacaabana. Marka kelmaddii hadday ka kooban tahay hal xaraf oo keliya, waxaa lagu dhawaaqaa magaceeda, ee halka xaraf laguma dhawaaqo. Albaau xarfu jar, bizaydin, albaau xarfu. Laakiin hadday laba kelmadood ka kooban tahay iyo wax ka badan, yani laftirkiisba, lafdiga laftirkiisa lagu dhawaaqa. Min iyo calaa, wa calaa xarfu jar, min xarfu jar, wa sawfa lilistiqbaal, wahaakada, wahal wa bal iyo waxa la midka. Marka walficlu bisiini, ficilki waxaa lagu gartaa waa siin, ay dukhuulu siin. Siin waxa waa inuu aqbalo in siin gasho, wa sawfa iyo sawfa. Marka siintii lilistiqbaal wey watanfiis oo ficilkii mudaaric. Ficilku waa saddex buu u qaybsamaayo: ficlun maadin iyo mudaaricun iyo amru. Marka ficilka maadi maxaa la yidhaahaa? Ficilka maadi waxaa la yidhahaa maa dalla calaa xadathin waqaca waintahaa qabla zaman atakalum, oo wuxuu ku tusa wax dhacay wakti waxa weeye ka horeeya waktigan qofku u hadlayo ayaa la yidhaha. Oo ficilka maadi maadi buu ku tusaa, wax tegey ayuu ku tusaa. Oo inta qofku hadalkan uu leeyahay, hadalkan qofku waxaway qaama, yani facala, kataba uu leeyahay ka hor wax dhacay. Mudaaricna waxaa la yidhaahaa wuxuu ku tusinaya maa dalla calaa xuduusi shayin fi zaman alxaal aw almustaqbal, wax ku tusiya wax dhacay wakti hadda jooga ama wakti soo socda. Marka mudaaric wuxuu ku tusiyaa laba shay: xaal, wax hadda dhacaya, iyo wax dhici doona cinda jumhuuri nuxaat. Oo markaan ku dhaho yusallii, tukanaya, yusallii. Haddaan ku dhaho Zaydun yusallii, Zayd wuu tukanaya, laba mid wey: inuu hadda salaadii ku jiro iyo inuu tukan doono. Xaal weeye hadduu hadda salaadii ku jiro, hadduu tukan doonana waa mustaqbal. Iyo culamada qaarkoodna waxaa dhan maya, mudaaricu wuxuu faa'iideeyaa xaal keliya xaqiiqatan, mustaqbal majaas buu ku faa'iideeyaayo waa in qariina ay ku tusisaa. Walidalik baa sawfa iyo siin loo baahdo. Marka siin iyo sawfa maxay faa'iideeyaan? Waxay faa'iideeyaan xaalkii uu ku tusinayey mudaaricu ayay ka guuriyaanoo waxay u guuriyaan mustaqbal. Ta'khiiru zamani ficl almudaarici min alxaali ila almustaqbal. Oo marka tiraa sayusallii, wuu tukan doonaa weeye. Marka xaalkii ahaa hadduu tukanayaa ayay ka waxa weeye dib uga dhigta. Marka siintu waa lilistiqbaal walitanfiis, sawfaduna waa la mid, istiqbaal iyo tanfiis bay faa'iidaysa. Waxayna labadaasi ku gaar yihiin mudaaric ay ku gaar yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin bay yidhaaheen basriyiintu, siintu waxay faa'iidaysaa lilistiqbaal alqariib, wax wakti dhow Yani mustaqbalka qariibka dhacay. Haddaan ku dhaho yani sawfan waxay faa'iidaysaa mustaqbal baciid, lilistiqbaal albaciid. Haddaan ku dhaho zaydun sayusalli iyo haddaan ku dhaho zaydun sawfa yusalli way kala duwan yihin. Haddaan ku dhaho zaydun sayusalli waa mar dhow, lilistiqbaal alqariib, mustaqbal qariib. Haddaan ku dhaho zaydun sawfa yusalli, lilmustaqbal albaciid wey, istiqbaal baciid. Marka waxa wey waa cinda albasriyiin wa cinda alkuufiyiin huma mutaraadifaan, waa isku mid. Wabiqad, qadna waa calaamaadka lagu garto ficilka, oo kelmaddii qad ay gasho waxa weeye waa ficil. Qad aflaxa almu'minuun, qad yaclamu allahu almacwiqiina minkum, qad qaamat isalaatu, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, wahaakada. Marka kelmaddii hadday qad gasho waa min calaamaati alficl. Marka qadna waa xarf mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alacraab. Macaanina way faa'idaysay, tufiidu altaxqiiqa waltaqriiba waltaqliila waltakhiira, intaas faaidaysa. Markay maadigii iyo mudaaric labadu way gashaa, maadigii iyo mudaaric labadu way gashaa. Markay maadiga gasho waxay faaidaysaa taxqiiq iyo taqriib. Taxqiiqu waa ta'kiid, ficilkan bay akidaysaa inuu dhacay. Qad saafara zaydun, waan kuu hubaa oo waan kuu hubaa weeye, yani waxa laga shakisay aad u adkaanaysa, waa tawkiid. Qad saafara zaydun, qad qaamat isalaa, qad qaama zaydun, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu dhab ahaan way liibaanay, yani wax shaki ku jira ma waa la hubo. Waa taxqiiq, taxqiiq iyo ta'kiid, bimacna ta'kiid, waa la ta'kiidinaya, waa min almu'akidaat. Waxaa kaloo faa'iidaysaa ficilka maadi markay gasho taqriib, in ficilkani weli aanu dhicin laakiin hadda ku dhow yahay inuu dhaco, oo maadaamuu dhow yahay laga dhigay sidii wax dhacay, oo qad qaamat isalaat oo kale, ama qad qaama, qad jaaa Zayd. Marka Zayd markuu magaalada ku soo dhowaado soo gelay, ada tira qad dakhala Zayd, yani waa taqriib. Ama qad qaamat isalaatu, salaadii yani waxa weeye wakhtigeedi waa taagay markay soo dhowaato, wahaakada. Marka taqriib waxaa kaloo faa'idaysaa mudaaraca markay gashana waxaa faa'idaysaa bay yidhahdeen taqliil iyo takhiir, litaqliili watakhiir. Oo waxaad odhanaysaa taqliilkii qad yasduqu lkaduubu, kii beenta badnaa marmar run wuu sheegi karaa, qad way yaraysa, waxay dhici karta dee inuu marmar run sheego kii beenta badnaa ee ka fakato, dee runtii baa ka fakanaysa, ilaa caadadiisa ma aha. Marka waa taqliil, marka siyaaqa lagu garanayo. Takhiirna way faa'idaysa. Qad yajuudu lkariim, hadii la yidhaho qad yajuudu lkariim, takhiir, ninkii kariimka ahaa yani waxa weeye waxbuu bixin, inta badan waxbuu bixiyaa wey. Marka qadaas waa takhiir maanta, leanna kariimka maxaa asal u ama inuu aad wax u bixiyo? Inamaa sumiya kariiman likasrati juudihi baa loogu bixiyey. Marka qadaas waa litakhiir. Qad yajuudu alkariimu waa takhiir. Taxqiiq ma faa'idaysa mudaaraca hadday gasho mise ma faa'idayso? Way isku khilaafsan yihiin culamada qaarkood baa inkara, laakiin wasawaabu التحقيق أنها تفيد التحقيق في الفعل المضارع كما تفيد في الفعل الماضي. ومن ذلك قوله تعالى قد يعلم ما أنتم عليه، فعلكم مضارع قش تقليل يا تكثير ترى لو ما فسر كرا هو تحقيق يا تأكيد. قد يعلم ما أنتم عليه، قد يعلم الله المعوقين منكم، قد نرى تقلب وجهك في السماء. إذن تفيد في الفعل المضارع التقليل والتكثير والتحقيق على الراجح، وتفيد في الفعل الماضي التحقيق تقريب، وهكذا. ولا تدخل في الفعل الأمر، فعل كأمرنا ما قش. فاعلم وتالتأنيث، تاء التأنيثنا waxa weeye waa calaamad kutusinaysa kelmadda ay gashay inay ficil tahay. Tatan ay taa addaalatu cala taaniis, waa ta'dii kutusinaysay Calaa ta'niithi musnadi, ficilkaas yani waxa weeye ay gashay faacilkiisu ama naa'ibu faacilkiisu inuu yahay mu'anas, inuu dhadig yahay. Qaamat hindun, ataa addaalatu calaa ta'niithi lmusnad. Qaamat hindun, qaamat, qaamat marka waa ficil. Maxaan ku garan inuu ficil yahay? Waxaynu ku garanay taa taaniis baa gashay. Taa taaniis min khasaa'isi alafcaal wa khasaa'ista afcaasha. Ataa taaniis asaakinati asaalatan baa la odhanaya, asal ahaan bay saakinta, waqad tuxaraku licaaridin, caarid ku soo kordhay oo daruura keentana waa xarako u qaadan karta, lakiin asal uma laha. Wa taa taaniis asaakinatu asaalatan waxaa lagaga ixtiraasi ataa taaniis almutaxarika. Taa taaniis mutaxarika min khasaa'is alasmaa iyadu. Qaa'imatun, muslimatun, faadima, wixii la midka, faadimatun, hadi taa taaniis. Lakin taa taaniiskaasi waa mutaxarika. Taa taaniista mutaxarikada ahi iyada asmaadeeda ku gaarta, laakiin taa taaniis asaakina asaalatan waqad tuxaraku licaaridina min khasaa'is alafcaal, laakiin asal ahaan waa saakin, laakiin waxaa dhici karta daruuro ahaan in litakhalus min asaakinin oo kaliya loo xarakeeyo, ka qowli tacaala waqaalat ikhruj calayhim, waqaalataa qaalat bay ahayd. Marka waxa weeye xurika litakhalusi min iltiqaa'i asaakiniin. Faclam watataaniithi walficlu ficilkii maysuhu soocitaankiisa laga soocayo labadiisii walaale ee ficilkii iyo xarafkii iyo isimkii ah, warada wuxuu ku sugnaaday bisiini siin, wa soofa iyo soofa, wa biqad iyo qad. Faclam jumla ictiraadiya, saa ula soco, watataaniith iyo taa taaniith. Markaa ficilkiina wuxuu u sheegay afar calaamadood. Laba calaamadood waxaa u gaara ficilkii mudaarico, siin iyo soofa. Calaamadna way wada wadaagaan mudaaricii iyo waxa weeye maadigii. Taa taaniis, calaamadda taa taaniisna waxaa la gaara maadigii. Marka waxa labana waxna way wada wadaagaan, waxna waxa weye way yani waxa weeye la gaar gaar bay u kala leeyihin. Ficilka amar muu sheegin, ficilkii amar muu sheegin tabican liasl juruumiga oo kuufiyiintu ficilka waxay u qaybiyaan laba un, maadi iyo mudaaric, oo amarkana xaggay geergeliyaan. Amarka waxay leeyihiin mudaaricu ka mid yahi, marka waa qeyb mudaarica ka mid oo in gaar loo saaro ma baahna. Fa huwa muqtadacun wa mujtazun min almudaaric, faasluhu min almudaaric, mudaarica dhalay. Marka mudaaricuu ku guda jiraayoo axkaamtiisii la qaadanaya, saa awgeed agtooda waa mucrab kuufiyiintu. Marka maadaama asalkii yani waxa weeye ajruumiguna waa kuufi, sheikhuna waxa weye asalkii uu ku nadminayo ku raaco, saasaan amarkii u sheegin, amarkii saasaan wax calaamad ugu sheegin. Waxaan ugu sheegin in waxa weye ficilka mudaaric gudagelayo, laakiin sida sawaabta ahi, sida sawaabka waa in ficilka mudaaric uu madax bannaan yahay, ficlun qaa'iman bira'sihi mustaqilun u yahay, ficil sidiisa u taagan oo weliba mabni u yahay cala araajix, oo aan waxa weeye ka iman mudaaric. Marka saasaan u sheegin. Ficilkii amar isaga waxa weeye calaamadiisu laba calaamo ayuu ka kooban yahay. Waxa weeye maa dalla cala adalabi bisiiqatihi maca qabuulihi yaa almu'anas ama yaa alfaacil, ya-dii faacilada ahayd, ama nuunay tawkiid. Waa labadaasu ka kooban yahay. Waa inuu aqbal, waa inuu waxaweye kugu tusinayo dalab bisiiqatihi, siiqadiisii iyo daata ahaan uu kugu tusinayo oo aan qaraa'in kale iyo wax kaloo ka baxsan aanu kugu tusinayn dalab. Qum, hada yadulla cala dalab binafsi. Marka waxaa ku baxay wax kaloo dalab tusiyaa jira ficilkii mudaaric. Marka qaarkood buu dalabka wax lagaa dalbaya ku tusinaya, laakin laysa binafsihi wa bidaatihi wa bisiiqatihi, wainamaa bilaami alamri biqariina tafcal litafcal, laamtu ku tusinaysa, laamtaas ayuu kugu tusinaya dalab. Qum, maa dalla cala adalabi bisiiqatihi maca qabuulihi yaa lfaacil, maca qabuulihi yaa alfaacil, inuu yaa alfaacil aqbalayo. Quumii wakulii washrabii waqarii, wakulii washrabii waqari cayn.
Marka halkaana waxaa ku baxay yani waxa weeye wixii aan aqbalayn yaau faacila, waxa weeye ism ficil amarki iyo wixii la midka baa ku baxay, oo ism ficil amarki yadullu cala dalabi bisiiqati sah, laakiin ma aqbalayo yaa. Nuunu tawkiidna waa inuu aqbalay, nuunay tawkiid waa inuu aqbalay. Marka labadaa calaamadoodoo isi saaran ayaa lagu gartaa amarkiina lagu gartaa. Walxarfu yucrafu bianlaa yaqbala lismin walaa ficlin daliilan kabala. Walxarfu xarafkiina yucrafu waxaa lagu gartaa bianlaa yaqbala inaanu aqbalin daliilan calaamad aqbalin lismin ism u sugnaatay walaa ficlin iyo ficil kabalaa weeye. Xarafkiina calaamadiis waxa weye cadamu qabuulihi calaamat alasmaa walaa calaamat alafcaal. Waa inaanu calaamaadkii aan soo sheegno o dhan baad ku eegeysa. Markaad kelmaddii aragto, kelmad carabiya, calaamaadkii baad ku eegi, calaamaadkii isimkaad ku eegeysa, wuu aqbali waaye. Calaamaadkii ficilkaad ku eegeysa, wuu aqbali waaye. Idan taxkum calaa annahu, taxkum calayhi biannahu xarf, waa xarf. Alxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qowlii takun callaama. Calaamatuhu cadamiya wey, calaamadiisu waa inuu calaamadaha aanu aqbalin. Marka ka balaa oo kale, balaa xarfu jawaabin mabniyu cala sukuun, xarf jawaabo waxaa lagaga jawaabaa hadalka waxa weeye manfiga bay gashaa. Balaa yani annahaa tadkhulu fi listifhaam almanfi ama alkalaam alnafyi bay gashaa. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcatu balaa, hadalka nafyiga ah ayay waxa weye tubdilu nafyi, nafyigay burinaysaa, waxa weye dadkiisana way sugaysaa. Laakiin nacam iyadu nafyiga iyo musbatka, hadalka nafyiga iyo hadalka musbatka labada way gasho. Oo haddaan ku dhaaho alasta daaliban, haddaad tidhaaho balaa, hadalkii waxa weye macnuhu waa litaqriiri ihbaat manfi, hadalkii nafyiga musbat bay ka dhigaysa. Alasta daaliban, miyaadan arday ahayn? Balaa, haa, ana aalib. Laakiin alasta daaliban haddii miyaadan arday ahayn aan nacam tidhaaho, yani waxa weye waa litaqriiri nafyi, nafyigii baa taqriirinaysa, waa nacam leyn. Nacamtu iyadu hadba waxaan ay gasho manfiga ahna way sidiisay u sugtaa, hadday waxa musbat gastana sidiisay u sugtaa. Wixii aad geliso tuqariru lisbaat wanafya kama hu. Marka haddaad tiro alasta macana addarsa fi hadihi alleyla, hadhow qofku yidhaho war xalay miyaadan nala joogin darsiga, oo aad haddaad balaa tidhaaho haa wey, balaa haddaad tidhaho haa waa idila joog, haddaad nacam tidhahdo maya wey, maya wey. Marka nacamtu iyadoo hadalkan nafyiga ay gashay iyo isbaatka labadaba sidiisay u qarirtaa, waa nacamlayn, waa nacamleyn iyadu, oo iyadu waxa weeye hadalkaas nafyigaana sidiisay u sugtaa, ka musbatkaana sidiisay u sugtaa. Laakiin balaa iyadu yani waxa weeye tubdilu nafyi, nafyigay gashaa, nafyigiina way burisaa. Alastu birabbikum, sida aayadda qor, alastu birabbikum rabbiga, qaaluu waxay idhaaheen balaa anta rabbuna. Marka alastu nafyigii ayay waxay u bedelaysaa isbaat. Walidalika Ibn Cabaas inta laga soo wariyey inuu yidhi low qaaluu nacam hadday odhan lahaayeen lakafaru. Alastu birabbikum qaaluu nacam hadday odhan lahaayeen waa gaaloobi lahay. Oo nacamtu nafyigii unbay soo qaadaysaa, nacam lasta rabbana, iyadu waxaa ka hor ayay gashay. Hadduu nafyi yahayna sidiisay usoo qaadaysaa, hadduu musbat yahayna sidiisay usoo qaadaysa. Markaa saas ku kala duwan yihiin. Yani waxa weeye balaa, yani waxa weeye tadkhulu fi nafyi fatajcaluhu musbatan, nafyigay galaysaa isbaat bay ka dhigaysa. Wa tadkhulu, wa ama nacam fainaha tadkhulu fi nafyi wa tadkhulu fi lisbaat, labadaba way gashay. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa. Ayuu haddii nacam odhan lahaa kufri bay noqon lahaa. Awalam tu'min, lam umin baa ka dhalanaysa. Nacam iyadu waxa weye nafyigii un bay soo qaadaysa, sidiisa soo qaadaysa. Marka balaa waa xarfu jawaabi. Marka xarafkan wuxuu u qaybsamayaa saddex: xarfun mushtarak iyo xarfun mukhtas Oo isaguna laba nooc noqonaya ayuu qaybsamayaa. Meelaha dambenu ku faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.